Shirkad kasta oo lagu aasaaso dhabar adayg, ugu dambayn waxa ay cagta saartaa waddada guusha. Mercedes-Benz waa mid ka mid ah shirkadaha ugu da'da weyn ee farsameeya gawaadhida. Shirkaddani waxa ay ku fadhidaa adduun dhan 80 bilyan oo dollar. Gawaadhida kala duwan ee ay farsamayso shirkaddani waxaan filayaa inaad ku aragtay jidadka waaweyn ee waddankeena. Waa mid ka mid ah shirkadaha loogu jecel yahay ee farsameeya gawaadhi tayo leh. Shirkaddan waxaa aasaasay injineer ka soo jeeda faamili faqiir ah. Waxa uu la kulmay guuldarrooyin tirabeel ah dhammaadkii qarnigii 19aad. Shirkaddani waxa ay cagta saartay waddada guusha. Shirkaddani waxa ay ka faa'iidaysatay hadhaagii burburkii gaadiidkii dagaal ee waddanka Jarmalka. Intaynan u gudagelin barnaamijkeenna, fadlan hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo kanaalka subscribe saar, videogan like noo saar. Mahadsanid. Karl Benz waxa uu ku dhashay magaalada Marburg ee waddanka Jarmalka 1844kii. Waxa uu ka dhashay qoys ka soo jeeda dabaqadda hoose. Aabbihii waxa uu ahaa darawal soo dhiciya nolol maalmeedka qoyskiisa. Nasiib darro, Karl Benz markuu 2 jir ahaa waxaa geeriyooday aabbihii. Waxaa soo wajahay cidhiidhi dhaqaale. Mercedes Benz waxa uu ku soo koray nolol adag. Waxa uu awooday inuu galo dugsiga farsamada gacanta. Waxa uu muujiyey dadaal si uu uga gudbo imtixaanka dugsiga farsamada gacanta. Ugu dambayn, Karl waxa uu ku guulaystay inuu ka gudbo imtixaanka dugsiga farsamada gacanta. Waxa uu ku biiray jaamacad. Karl Benz waxa uu kula kulmay halkaa macallin ka qayb qaadan doona horumarkiisa. Waxa uu bilaabay inuu kordhiyo xirfadiisa makaanikada. Isla waqtigaa waxaa socday gaadiidka ku shaqeeya uumiga oo ahaa kuwa ugu casrisan ee xilligaa la isticmaalo. Karl marka uu 19 jirsaday waxa uu ka qalin jebiyey jaamacadda uu dhiganayay. Hindisihii ugu horreeyey ee Karl Benz sameeyo waxa ay ahayd baaskiilad caadi ah. Karl Benz iyo injineerro kale waxa ay isku dayeen siday macquul uga dhigi lahaayeen inay baaskiilkaas u beddelaan baabuur ku shaqeeya uumiga. Waddanka Germany oo ahaa mid aad u aaminsan matoorada ku shaqeeya uumiga oo inta badan la isticmaali jiray gaadiidkan, isla waqtigaas ma aysan lahayn xakameeye ama wax istaajiya haddii uu ka soo horbaxo shay ama qof. Karl iyo injineeradii kale waxa ay go'aansadeen in ay ku soo kordhiyaan saaxadda farsamaynta gaadiidka gaadiid la xakamayn karo, balse fikirkaasi dad badan waa ay ku qosleen. Injineeradu si ay u hirgeliyaan fikirkan waxa ay u baahdeen wakhti dheer. Waxa uu bilaabay isaga iyo injineero kale dhisidda matoor cusub, balse waxa ay mareen dhibaato badan, mana suurtogelin qalabka ay haystaan awgeed. Karl waxa uu go'aansaday inuu isagu samaysto mashruuc u gaar ah. Sannado badan oo dadaal ah kadib waxa uu sameeyey matoorkiisii u horreeyey oo ku shaqaynaya uumiga, balse waxaa qabsatay caqabad, taas oo ah inaan lagu kalsoonaan karin wax soo saarkiisan maadaama aanu ahayn shirkad weyn. Halkaa Karl waxa uu kala kulmay niyad jab. Ugu dambayn waxa ay kulmeen Ritter oo ka soo jeeday qoys maalqabeen ah. Waxa ay noqdeen lamaane. Halgan dheer kadib, Karl waxa uu awooday inuu aasaaso shirkaddiisii u horreysay, halkaas oo uu ku hindisay matoorkiisii u horreeyey oo aan ku shaqaynaynin uumiga, balse isla waqtigaas waxaa soo ifbaxay matoorro ku shaqeeya shidaalka. Balse caqabaduhu waa qaar tirabeel ah. Balse waxaa qabsatay caqabad kale oo ah in bangiyadu ay joojiyeen isla waqtigaas in ay sameeyaan wax maalgelin ah. Karl waxa uu go'aansaday inuu iibiyo shirkaddan sheerarka u badan. Waxa kaliya ee uu kala soo hadhay 5%. Fikradihiisu waxa ay ahaayeen qaar shaqaynaya. Waxa uu nashqadeeyey baabuur kala duwan, balse uma hayo wax dhaqaale ah oo uu ku maalgeliyo wax soo saarkiisa. Halka dhinaca kale shirkaddu aanay ahayn mid lagu kalsoonaan karo. Qalabka la isticmaalayo si loo sameeyo baabuur ku shaqeeya batroolka waxa ay ahayd mid aan la dhayalsan karin. Wacyiga la joogana suuragal uma aha in shirkad bilow ah ay isku qaaddo inay samayso baabuur ku shaqeeya batroolka. Ugu dambayn, Karl waxa uu la kulmay laba nin oo lagu kala magacaabo William iyo Frederick. Waxa ay ahaayeen laba nin oo iska leh dukaan lagu farsameeyo baaskeeladaha, halkaas oo uu ku ikhtiraacay matoorkiisii u horreeyey oo ku shaqaynaya batrool. Waxa uu ku bilowday bilow qurux badan. Muddo gaaban gudaheed waxa uu ku helay faa'iido. Si uu u sii ballaadhiyo shirkadda, waxa uu ka shaqaalaysiiyey 25 shaqaale ah. Ugu dambayn, Mercedes Benz ayaa noqday maamulaha, waxa uuna shirkadda diiradda saaray in uu rumeeyo riyadiisa. 1885kii, Karl waxa uu sameeyey baabuurkiisii u horreeyey oo uu saaran yahay matoor awooddiisu dhan tahay hal faras. Waxa uu jarayaa masaafo dhan 7 mayl saacaddii. Karl waxa uu ogaa in ay tani tahay bilow aad u fiican. 1886dii, Karl waxa uu helay falcelinta dadka la dhacsan wax soo saarkiisa, halka dadka qaar ay ka cabsi qabeen inuu ku qarxo, sababta oo ah mishiinka saaran gaadhigiisa ayaa ahaa mid aad u qaylinaya, halka dhinaca kale dadku aanay aaminsanayn masaafada intaa le'eg inuu soconayo gaadhigiisu. Balse caqabaduhu waa qaar tirabeel ah, tanna waxa ay ka mid tahay caqabadda jirta. Peter oo ah xaaska Karl ayaa go'aansatay in ay ka saarto caqabaddan meesha, iyada oo samaynaysa tijaabo aan hore loo arag. Subax subaxaha ka mid ah, Karl xaaskiisa ayaa xilli hore kacday, halka Karl ahaa mid hurda. Iyada iyo laba wiil oo ay dhashay waxa ay qaaday tallaabo la yaab leh. Waxa ay u dhaqaajisay magaalo lagu magacaabo Mannheim oo u jirtay 66 mayl. Ma oga Karl, halka dhinaca kale aanay wax ka ogeysiinin booliiska. Tallaabadan ay ku kacday Peter waxa ay ahayd arrin la yaab leh, waayo ma ay jirin cid hore isugu dayday tijaabadan oo kale, mana jirin waddooyin caadi ah oo loogu talagalay in ay maraan gaadiidkan cusub. 12 saac oo safar ah kadib, nasiib wanaag, waa ay tagtay magaalada Mannheim, waana ay ku guulaysatay in ay tijaabiso wax soo saarkoodu tayada uu leeyahay. Shirkadooduna waxa ay bilowday inay u korto si degdeg ah. Sannado yar gudahood waxa ay noqotay kambaniga labaad ee ugu weyn waddanka Jarmalka kaasoo farsameeya gaadiidka. Karl ayaa go'aansaday inuu shaqaalaysiiyo William iyo Goblet, kuwaas oo ahaa laba nin oo ku wanaagsan suuqgeynta, kuwaasoo sii xoojinaya tartanka suuqa gaadiidka. Labada nin ayaa ahaa rag xidhiidh fiican la leh bangiyada iyo shakhsiyaadka maalqabeennada ah. Labada nin ayaa noqday rag u sameeya suuqgeyn wanaagsan shirkaddan. Ugu dambayn, William oo ahaa madaxa suuqgeynta shirkadda waa uu geeriyooday. Waxaa shaqadii la wareegay Gottlieb. Ninkan ayaa suuq fiican u sameeyey shirkadda. Mercedes Benz HB model ayaa noqday mid aad ugu gadma ninkan, dhaqaale fiicanna uga soo xareeya suuqyada gaadiidka ee shirkadda. Gaadhigan ayaa ahaa kii ugu weynaa ee ay farsamayso shirkaddani, kaasoo ku qalabaysnaa matoor ku shaqeeya gaaska. Gaadhigan ayaa loo isticmaalay marar badan in lagaga qayb galo tartanada xawaaraha sare leh ee isla waqtigaas. Gaadhigan ayaa lagu qiyaasaa xawaarihiisu inuu ahaa 56 mitir, taasoo ka dhigan inuu ahaa gaadhigii ugu dheerayn jiray isla waqtigaas. Kombaniga ayaa wax soo saarka gaadhigan kadib helay danayn badan oo xagga dadka ah. Shirkaddu waxa ay isku dayday in ay farsamayso gaadhi ka casrisan kana dheereeya kii hore, kaasoo soo saartay Mercedes Benz Pacific, kaasoo noqday mid ay ku khasaartay shirkaddu kadib markii uu noqday mid sababay shilal badan, kaasoo ahaa mid aad u dheereeya, dadkii iibsadayna ay kala kulmeen khasaare. Gaadhigan muu noqon mid ay ku faa'iido shirkaddu, balse waxa ay kala kulantay khasaare aad u weyn, kaasoo uu ka cadhooday Karl, iskuna dayey inuu ka tago shirkadda, balse uu ku sii nagaaday shirkadda.
Ayaa isku dayday in ay soo saarto gaadhi kale oo ka soo celiya khasaarihii ay shirkaddu gashay. Sannad kadib, 1911-kii, shirkaddu waxa ay soo saartay baabuur ilowsiin doona khasaarihii ay gashay, kaas oo ahaa mid aad u awood badan oo awooddiisu ahayd 120 horsepower, ahaana gaadiidkii ugu xawaaraha sarreeyey ee isla wakhtigaas ay farsamayso shirkaddu, kaasoo u kala socday Leningrad ilaa Moscow 8 saac iyo badh, taasoo ka dhigan inuu yahay mid aad u dheeraynaya. Shirkaddan ayaa samaysay lacago badan, kana mid noqotay shirkadaha ugu waaweyn ee farsameeya gaadiidka, balse wax walba kuma waarayaan sida ay yihiin. Dhowr sano kadib waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka, qof walbana waxa uu la caray naftiisa. Dhaqaalihii adduunku dhulka ayaa uu galay. Dhowr sano kadib, 1924-kii, shirkaddii dib ayaa loo aasaasay. Shaqadeedii ayaa ay toos u bilowday, iyada oo soo saartay moodhelle cusub oo ay ka mid yihiin Mercedes Benz Type 630, Mercedes Benz Model S, Mercedes Benz Model SS, Mercedes Benz Model SSK, iyaga oo intuba ahaa wax soo saar ka sameeyey dhaqaale fiican suuqyada gaadiidka. Mid ka mid ah injineerada shirkadda ay ku dhaalato oo lagu magacaabo Ferdinand Porsche, oo saaxadda farsamaynta gaadiidka magac weyn ku leh, noqonna doona marka dambe aasaasaha shirkadda farsamaysa gaadiidka ee lagu magacaabo Porsche, kaasoo gacan weyn ka geystay in dhammaan moodhelada kala duwan ee shirkaddu ay guulaystaan. Abriil 1929-kii, Karl waa uu geeriyooday sannado yar kadib inta aanu arag kambanigiisa oo samaynaya koritaankii ugu wanaagsanaa, isagoo ku geeriyooday 84. Sannadkii 1933-kii, Hitler ayaa lacago badan ku maalgeliyey shirkadaha farsameeya gaadiidka waddanka Jarmalka, taasoo ay ugu weyneyd shirkadda Mercedes Benz, si ay sare ugu qaadaan farsamaynta gaadiidka. Sannadkii 1934-kii ilaa sannadkii 1939-kii, shirkaddani waxa ay ku guulaysatay in ay kaalmaha koowaad ka gasho tartamada gaadiidka adduunka. Waxa kale oo saaxadda farsamaynta gaadiidka ku soo biiray shirkadda lagu magacaabo Audi, iyadoo ah shirkad farsamaysa iyadana gaadiidka, taasoo tartan kulul ula gashay suuqa shirkadda Mercedes Benz. Audi iyaduna waqti yar gudihii waxa ay gaadhay guulo badan oo ah xagga tartanka gaadiidka. Sannadkii 1935-kii ilaa 1937-kii, shirkadda Audi waxa ay ku guulaysatay 25 jeer in ay noqoto shirkadda farsamaysa gaadiidka tartanka ee ugu dheereeya, halka dhinaca kale shirkadda Mercedes Benz ay ahayd shirkadda uu door bidi jiray Hitler gaadiidka ay farsamayso inuu kaxaysto, khaasatan moodheelka lagu magacaabo Mercedes Benz 707 oo ahaa gaadhi raaxo. Sannadkii 1939-kii waxaa qarxay dagaalkii labaad ee adduunka. Shirkadda Mercedes Benz waxa ay soo saari jirtay gaadiidka tartanka iyo gaadiidka shacabka, balse markan waddanku waxa uu galay dagaal, cid iibsanaysa ma jirto gaadiidkan. Waxa ay go'aansatay shirkaddu in ay farsamayso gaadiidka militariga, kuwa badda iyo matoorada diyaaradaha dagaalka. Isla waqtiga shirkaddu waxa ay lacag xooggan ka samaysay baabuurta xamuulka ah ee militariga. Sannadkii 1942-kii, shirkaddu waxa ay gebi ahaanba joojisay in ay farsamayso gaadiidka dadweynaha, balse caqabadda haysata ayaa ah in dhammaan shaqaalihii la geeyey furiimaha dagaalka. Shirkaddu waxa ay go'aansatay in ay shaqaalaysiiso haween si aanay u istaagin wax soo saarka shirkadda, balse may noqon sidii ay filayeen. Wax soo saarkuna waa uu la mid noqon waayey sidii kii hore oo kale. Baahida gaadiidka dagaal ee taallaana aad ayaa ay u badan tahay. Ugu dambayn, xalku waxa uu noqday in shirkadda Mercedes Benz ay shaqaale u adeegsato maxaabiistii waddanka Jarmalku ku soo qabtay dagaalka, kuwaasoo intooda badan ka soo jeeday Yurubta Galbeed. Badankoodu waxa ay u dhinteen jirdilada iyo nafaqa la'aanta ka jirta meesha. Sannadkii 1944-kii, kalabar shaqaalaha Ka shaqeeya shirkadda Mercedes Benz waxa ay ahaayeen maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkii labaad ee adduunka. Shirkaddu waxa ay noqotay ta keliya ee ka faa'iiday dagaalkii labaad ee adduunka. Fadlan, haddaa halkaas soo gaadhay, nagu soo bir oo videoga like noo saar, kanaalkaa subscribe noo saar,